Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Ciyaarihii caawa dhacay, ceebtii ku dhacday Maresca iyo Manchester City, Arsenal koob gacanta kusii dhigtay, Real Madrid, Barcelona, ciyaarihii dhacay kama marna. Arrimaha suuqa kaliibsiga waa kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal, intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir barteena Jani Show oo subscribe saaro, sidoo kalena muuqaalka like garee si asxaab far badan u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentiga la soo wadaag. Waa hagaag, saaxiib yaal, ciyaartii Manchester City iyo Arsenal ayaa ku bilaabaynaa, saaxiib yaal. City oo isbedel cusub iyo waaye cusub gashay, Pep la-aan ciyaareysa muddo 10 sano kadib, ayaa galabta, saaxiibyaal, la ciyaartay kooxda ay cadaawada badan ka dhexeeday Arsenal sanadihii u dambeeyay, yacni dhowrkii sano, macnaha sanadkii ugu dambeeyay xitaa dheh, sababtoo ah City sanadkii ugu dambeeyay Arsenal waxay rabtay ka samaysteen. Caawa waxaa muuqata, saaxiibyaal, Arsenal ka firfircoon City. Weliba Maresca caawa wuxuu la soo shirtagay line upka la islahaa xil ciyaareedka uu garoonka kusoo geli karaa. Donnarumma goosh ugu jiro, Khusanov duo u ah, daafacyada dhex waxaa u joogeen wiilashii kale ahaa Gvardiol iyo weliba Ruben Dias. Dambeedka bidix O'Reilly aa la keenay, qadka dhexe Elliot Andersonka cusub ee lasoo iibsaday. Sidoo kale waxaa dhexda ku heliyay Kovacic, qof kale lama hayo. Hore usii gudub, Phil Foden, Doku, Semenyo iyo Erling Haaland aa lagu soo bilaabay. Waa line up dhammaystiran. Halka Arsenalna, saaxib yaal, Bruno Guimaraes iyo Lewis Mel Skelly qadka dhex kusoo bilaabay. Skelly aa dhexda la wareegaba goolka koobaad, weliba meesha uu ka bixiyay absolutely cajiibeed. Daafacyadana intii la ahayd Calafiori iyo Mosquera iyo Gabriel iyo weliba Ben White. Goolahayana mar dambe ismaqaldeenay dheheen, raayahooday soo safteen. Qadka dhexe waatan kuu sheegay. Weerarkane Tzolis, aabay aabay, wiilkaas waa ku helan, waa idin sheegay. Ciyaartoy waxaa jirta qaar aan la aqoonin oo meelaha laga keeno khatar ah. Ninkaa maskaxdiisa si u kala dhambalan tahay, banooniga uu dhiibo waaba halis, waaba gool caawin waaye. Sidoo kalena Madueke lagu soo bilaabay. Madueke maaqa wuxuu ku jecel yahay Arteta, Madueke kusoo bilaabay, halka Gyokeresna keedka iga fadhiisan la yiri. Kai Havertz weerarka lagu soo bilaabay. Kulan muhiima, final waxay rabtaa noqoto, mar walba Havertz oo aaminsan yahay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. 25 second kuma qaadan shabaqa Manchester City la gaaro. Goolkii ugu horreeyena waxaa dhex bixiyey Skelly. Aabay aaba, saan soo raaceen Elliot Anderson iyo inta la yiri wax inta aadaa. Ninkaas waxaa ku jeclaa aniga Arsenal dhexda markuu uga ciyaarayo, gadaal ma usoo laabto. Rag ma jiro soo jiireynaa, duwa soo celi, khataraa gali rabnaa, maba yaqaanaba asaga, horaha loo socdo yaqaan. Calafiorina like box crash waay, boxku galaa ninkaas, gooluu raadinaa, waa gool jecel yahay. Dambeed bidixba ma umalaysidba, waa boos qaatay, dhexdooda looga bixiyey. Laakiin Donnarumma la yaab aniga, easy looga dhaliyay xagga luuqan, xagga uu iska aadaba luuqiisa sokaa laga dhaliyay. 1-0 xilli hore sii tuuray. Waa socota, saaxiibyaal. Kubad markay imaataba Arsenal dangerous markay wax soo weerarayso. Manchester City banooni ma ciyaari karin, meelay wax u wadaan maysan aqoonin. Yacni ayaga dhan waxay ahaayeen anteena la-aan, iskuma xirna, macnaha hayacda caadiya. Meesha waxaa laga dareemay marka meesha macalina isku wadi jiray, realityga fiican mogtahay, macalina waxaa iskugu xirnaayeen. Macalinkii hadda meesha waa ka baxay, isbedelaa dhaca. Marka durbo Haaland waa wareer, war kubadda soo wada, soo ciyaar, anteen la geynaa. Waxa yaab kale waxay tahay, ciyaartoy qaar waxaa jiraan Haaland iyo kulama maysan ciyaarin, ayaga dhanba hadday soo laabteenba. Pre-seasonka ragga ku ciyaaraysa isfahmay, Marmoush iyo kusoo bilaabo ciyaartooyda fiican oo magaca leh gadaalka keen. Waa cabsaa animadin inuu Maresca ma maamuli karo koox weyn. Wuxuu la soo wada cararay ciyaartooydii aan fitka ahayn oo garoonku la soo wada cararay. Maxay sababta hadde? Waaba la boobsiiyeyba. Goolkii labaadne Kai Havertz ka dhaliyey. Havertz abay aba, Havertzne madax kabtan Odegaard saas u qaatay kubad uu Tzolis u crossay. Wadaadka Khusanov right back dheela lahay, waaba xawilnaaba, saana loo soo galay wiilkaas u dhaqaaqa. Kabtanka sidoo u arkay crosska loo soo saaray, madaxa gool iyo waxaas lama aadinine, Havertz loo soo dhigay. Laakiin midaanne easy way waa save gareyn karay ninka lagu magacaabo Donnarumma. Marka Donnarumma wax easy ka dhashay, saaxiib yaal. Ninka maalina waa fiican yahay, maalina waa wareersan yahay. Marka Donnarumma aniga waa ka shakisanaa, saaxiib yaal. 2-0 Arsenal gees. Dhamaadka ciyaarta war ka qabta, war ka celiya, waa la yaqaan ayadoo lagu jiro ee qeybta koowaad dhamaadka, saaxiib yaal, 3-4 iyadoo la geen karo. Qeybtii labaadaa lasoo laabtay ciyaarta. Goolkii saddexaad waaba kanaaba, Tzolis qabsaday. Tzolis u bixiyay ninkan ta Tzolis ta'da iska reeb, micnaha Tzolis caadiya waa saas u qaatay. Aragtida ninka gudahaas uu socdo, Odegaard wuxuu arkay ku soo socdo boxka, wuu usii dhigay, xawaalada kasii qaadaa la dhahay. Odegaard hore loo usii dafaleno saaxiibka Donnarumma waaba isi sii goglaba, banooniga iyadoo la tuurinba feega u qaatay, tartiibaa lala socday. Intuusan dhalin xitaa waa sii qoslaayay. Ceeb iyo fadeex ahayd, saaxiib yaal, waxa City caawa galabta ku dhacay.
Saddexdaasi ebertaa, saaxiibayaal, waxaa la dhahaa loogu ekeeyo 4 iyo 5 waa laga dheli karay, laakiin waxaa la tusay tabartoodaa la tusay. Arsenalna galabta waxay muujiyeen inay diyaar yihiin season kaloo cusub. Sida Odegaard xitaa ciyaarta kadib uu ku sheegay, wuxuu dhahay baahida galabta inaga muuqata iyo sida aan u dadaalayna markaa arkuu leeyahay ciyaartoyda, waxaa ii muuqatuu leeyahay in ciyaartoydu ay ka go-antaa sanadkan koobabka faraha badan in horyaalo inaan u tartamayno, ha inaysan seexanaynin aa ii muuqatuu leeyahay. Marka saaxiib yaal, Manchester City waaye cusubay gashay, jahwareere dhexda ka gashay. Hada wasalaam. Arsenal hambalyaan leeyahay, koobkii luqmata subaxa iyadaa qaadatay ee Community Shieldiga, laakiin nihu koobkan waa sixran yahaan la dhahay. Koobkan kooxdii qaado horyaal ma aragto, seasonka ku xigo horyaal haba ku sheegina lagu leeyahay. Marka Arsenal kooxdii soo afjar leed ma noqonaysaa? Aanu aragno. Sidoo kale Arsenal xitaa waxaa lagu leeyahay afar mar oo ay koobkan ku guuleysatay iyada oo horyaalka soo qaada, markii ay koobkan ciyaaraysay way ku guuleysanaysay, sanadka xigana koob ma qaadin. 2004 ka u dambeeya lagu leeyahay. Marka Arsenal unbeatenka alaabta ay ku qaadaysa waa xasuusataan, xasuus le idinku xasuusinaya. Markaa kadib kooxdii unbeatenka ahayd seasonka ku xiga horyaal waa ku darsan weyse, mac salaam, horyaalkii waa waayeen. Marka Arsenal ishaaro fiican maaha, laakiin koobku waa muhiim waaye, waxaan waa wax la bedeli kara waaye. Aanu aragna, saaxiibyaal. Sidoo kale saaxiibyaal, waxaa lagu leeyahaba Mikel Arteta ninkan Man City ee keensadeenba waaba ka adag yahaba. Ha sida meeshaas kaaga muuqato, waxaa lagu leeyahay markii afraad ay ahayd ee galabta kulmaan, wax guuldaraa weligiis kalama kulmin Enzo Maresca. Saddex jeer oo Chelsea, laba jeer bareeja galeen, 1-1 imiya iyo wax saasay galeen. Marne Arteta badiyey, 1-0 uu kaga badiyey. Laakiin galabta wuxuu ku helay Manchester City oo ku helay 3-0 uu dhagaa ka geliyey, taasoo ka dhigan afartii ciyaarood is arkeen inuu ninkaa Arteta laba jeer badiyey, laba jeerna bareeja la galay. Marka Manchester City, saaxiib yaal, xaaladan hadday rabaan inay ku socdaan, season dheer aa sugaayo oo jahwareer iyo madax xanuunkiisa wata. Midda kalena aa kusoo xiray waxay tahay, saaxiib yaal, taageerayaashii Manchester City horey ka bilaabeen boorar ah "We miss you, Pep." Pebow waa kuu xiisnay. Hadda le bilow tahay baashi jugta, hadday bilow tahay goorma xiisada soo qoraysiin? Ugu yaraan shan kulan, 10 kulan markay jugta socoto, markaasaa la raba boor inaa lasoo kala baxdaan. Isla markiiba ma dareemayeen is leedahay balaayada inay soo socoto? Boorey bay lasoo kala dhegsadeenba, "We miss you, Pep" aa leeyahay. Wax badan waa dhihi doontaan realityga fiican, sababtoo ah markii macalin meel muddo dheer uu joogo uu ka tago, ciyaartooydii muhiimka ahaydna qaar ay yaacaan oo meesha ka tagaan, way adagtaa kooxdaas si loo badbaadiyo. Example yar waxaa kugu filan seerka kasoo tagba. Sanadka hore xitaa macalinka isagoo joogo Liverpool, ciyaartooydii horyaalka ku guuleysatay afar kamid aha ka baxeen, kuwo kale waa la keena meeshii. Maxaa isbedelay? Jahwareerka gasho waa aragtay, champion ha loo dagaalamay sheekadu noqotay. Maxaa keena waxaas? Micnaha ciyaartooydii isla heysatayaa kala baxeen. Hadda galabta maxaa laga dareemaya? Dhexda waxaa ka maqan Rodri, waa la tabaa. Ha Bernardo Silva hogaamiye kale ahaa kooxda waa ka tegay. Macalinkii waxaa isku wadi lahaa meeshuu ka baxay, soo isagaa xitaa laga yaabaa wixii ciyaartooydan ka qaldamtay iyo kuwa cusub keenay iyo siduu iskula qabadsiin lahaa isagaa habeen lahaa, meeshii ma joogo. Marka City, saaxiib yaal, season aada u adag ayaa sugi doona, saaxiib yaal. Intaa markaas City kaga taga, saaxiib yaal, ciyaaraha kale ee raacayaan sii raacinaya, saaxiib yaal. Real Madrid oo kale, saaxiib yaal, waa baashaaleen. Safkii koowaada caawa kusoo bilaabday Kylian Mbappe weerarka hogaaminayo, Vinicius Junior, Brahim Diaz lagu bilaabay, yarka kale dibaa loo dhigay, gadaala laga keenay. Sidoo kale 6 daqiiqa ku qaadataba Mbappe inuu shabqa gaaro, waa 6 minute oo keliya ayay ku qaadatay Kylian Mbappe. Dhammaan ciyaartooydii, saaxiib yaal, Cucurella iyo wixii dhan caawa way ciyaarayeen. Sidoo kale goolasha wiilkii Sb xitaa gool u dhaliyey, Dean Huijsen difaaca kaga ciyaarana goolka kale asagaa dhaliyay, saaxiib yaal. Marka Mbappe iyo wiilkii la isku bedelay goolasha waa kala qaybsadaan. Laba striker ninkii odagaa wato waaye sanadkan. Marka waa baashaalayaan. Daaficiisana waa u adag yahay, clean sheet ku baxay. Cucurellow, Konaté, Dumfriesow, wixii oo dhan caawa, saaxiib yaal, ciyaarta u kala qeybiyey, waa uu soo geliyey, saaxiib yaal. Marka ninkii Jose ahaa waxbuu isku aadisanayaa dhankaa markaa fiirisid. Real hadday baashaaleen, saaxiib yaal, Barcelonana kama harin. Barca waa baashaaleen, saaxiib yaal, iyaga laftirkooda 5 gool iyo 2 gool ee ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Basel. Ha Basel ay garaaceen, saaxiib yaal. Haddaba goolasha waxaa dhaliyeen Karim Adeyemi ayaa goolka koobaad u bilaabay. Ninkii Lamine Yamal ahaa caawa safka uu kusoo laabtay, goolka kale isagaa dhaliyay, saaxiib yaal. Sidoo kale wiilka halista ah ee Barcelona usoo baxay, Xamza Cabdikariim, isagana, saaxiib yaal, mar kaloo shabaqa gaaray caawa. Sidoo kale Bisuu wiilka lagu magacaabane Laba jeer oo shabqa gaaray. Marka Barcelona, saaxiibyaal, iyagana waa ay baashaaleen, inkastoo shabaqooda laba gool la gaarsiiyey, taasoo aan calaamad fiican ahayn. Haddaba macalinka ciyaarta kadib wuxuu taagan yahay: suuqa wax waa uga baahannahay, laakiin wax walba waxay ku xirnaan doonaan trainingka aan samayn doona asbuucyada soo socoto. Ha si wuxuu leeyahay horyaalka iskugu diyaarino, laakiin suuqgal waa u baahanna uu leeyahay, saaxiib yaal, inaan sameyno uu leeyahay. Ciyaarta markaa intaa kaga taga, saaxiib yaal, arrimaha newska kusoo laabanayaaye. Barca suuqa maadaamay u baahneed, isla here we go, haddayba soo dhacdaba ciyaaryahanka daafaca ka ciyaara, saaxiib yaal, Joao Cancelo, kaasoo amaah ku jooga xil ciyaareedkii hore, ayaa haatan si rasmiya loo shaaciyey inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Barcelona, toosuu uga mid noqonaya. Ciyaaryahankan ayaa maalmaha dhan ku mashquulsanaan lahay sidii heshiiskiisa loo cancel garayn lahaa. Terminationa lagu sameeyey. Ugu dambeyn Barca waxay dhaheen: nus ma hayna annaga, is soo xalli, clear iska soo dhig, free noqo. Kadib annagana waxay dhaheen heshiiskii qandaraaskaada waa ku siinaynaa. Waa Barca shiidka maxaa waaye? Isagana, saaxiib yaal, Barca u waalanayay. Alhilaal iyo isaga iyo ayaga waa isku dhaceen, ma rabin kooxda inay haystaan. Sidaa daraaddeed ninkan, saaxiib yaal, ugu dambeyn waa iska fasaxeen. Free agency oona hadda kusoo baxa, saaxiib yaal. Toddobaadkan ayuuna tijaabada caafimaad u mari doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo isku diyaarin doona inuu si rasmi kooxda kaga mid noqdo. Marka Joao Cancelo saxiix kale oo ay sameysa Barcelona waa, saaxiib yaal, laakiin wax qarashaada kagama bixin. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, ninkii Rodri ahaa maanta waa laga reebay dhammaan ciyaartooydii usoo safartay, xitaa kulankii guuldarada ee la kulmay inuu qayb ka noqdo. Haddaba ciyaarta kadib waxaa la weydiiyey ninka Enzo Maresca ahaa Rodri xaaladiisa. Wax update news idinkaga haya ma jirto, dhahay. Sidaa daraaddeed ninkaa waxay u muuqataa, saaxiib yaal, in isagana dhanka iyo Barcelona kusii wajahan yahay. Barca dalabkii saddexaad ee Manchester u direen, haatanna waxaa la sugayaa heshiiska inuu si rasmi u dhaca, saaxiib yaal, si ciyaaryahanku Barcelona ugu biro. Ninkan waxaa ka go-an ku birista kooxda kubadda cagta Blaugrana, saaxiib yaal, hadday suurtagal tahay. Ciyaartii maantana qayb kama uusan ahayn, taasoo signal sii diraysa, inkastuusan ciyaarta fit u ahayn ninka lagu magacaabo Rodri kulanka caawa, kulanka galabta ee ciyaarta kooxdii, saaxiib yaal. Sidoo kale suuqa kala iibsiga waxyaabaha kale ee soo baxay waxaa qayb ka ah kooxdii Arsenal ahayd saddex ciyaaryahan oo pre-seasonka dhan ciyaaraya, xitaa kulankii ugu dambeeyay qayb ka ahaa, ayaa galabta laga reebay kooxdii ciyaaraysa kulanka Community Shieldiga. Raggan waa raggan saddexdaa. Martinelli waxaa la dhahaa: niyahow, raalli ahaw, isxalli, meel kale raadso, na dhaaf, waa baxay, waa ka taagnaayay. Gabriel Jesus Napoli asna raadinaysay, waxaa la dhahay Napolidaada aad. Ninkaa galana Galatasaray uu diidan yahay, Galatasaray ayaa xiriir la sameynaysay. Halka ciyaaryahanka saddexaad ee isagana laga reebay uu yahay Ethan Nwaneri. Nwaneri waa ogtiin, kulamada u dambeey dhan waa uu ciyaaraya Arsenal, isagana, saaxiibyaal, qayb kama ahayn. Taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, saddexdan ciyaaryahan the Gunners suuqa u saaran yihiin, wax ka iibsaday doonayaan. Nwaneri, Martinelli, lagu daray xidiga kale ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, Gabriel Jesus. Marka saddexdaa nin waxaa la rabaa in laga takhaluso. Haddaba, saaxiibyaal, aynu aragna bal saddexdaa nin meesha ugu dambeyn ay aadaan. Warbixin kalaa soo baxay, saaxiibyaal, Martinelli ku saabsan. Waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Napoli ayaa wadaxaajood kula jirta waqti xaadirkan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo ka doonaysa xidiga lagu magacaabo Martinelli, inkastoo weli Martinelli iyo Napoli aysan heshiinin. Marka, saaxiib yaal, Martinelli isagana dhankaas iyo Napoli ayaa xiiso weyn u muujinaysa inay qaadatay rabaan, inkastoo dhowaan 45 milyan oo ka imaatay dhanka iyo Galatasaray ay soo diiday kooxda kubadda cagta Arsenal, waxayna doonaysaa qiimaha qiimo ka sarreeya haddii cayaaryahanku ku tagayo kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa caawa waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inuu seasonkiisii ugu dambeeyey professional playerkiisa ay ku eg tahay xil ciyaareedka hadda bilowday. Ha odaygu wuxuu yiri waa bis, intaa ka badan. Waxay u muuqataa, uu leeyahay, in seasonkan uu yahay kii ugu dambeeyey ee xirfadeeda kubadda cagta. Waxaana rabaa, uu leeyahay, seasonkan inaan ku baxo si legacy leh. Legacy maxaa waaye? Odayga wuxuu u socdaa, saaxiibyaal, historyga 1000 goolka inuu gaaruu rabaa, saaxiibyaal, seasonkan. Waqtigaa ku dheer odayga, dhowr iyo 20 gool oo dhimantaa umalina waa gaara. Wuxuu rabaa, saaxiibyaal, xul iyo kooxba inuu garaaco sanadkan hadda la gudagelay, saaxiibyaal, si uu hadafka uu leeyahay u gaaro. Ugu dambeynna ciyaaraha uu ka fariisan doonaa sida uu sheegay. Waxa uuna sheegay, saaxiibyaal, inuu isku sii diyaariyey noloshiisa xigta markii ay soo dhammaadaan ciyaaraha haatan uu ka fariisanayo. Marka Cristiano ugu dambeyn, saaxiibyaal, ciyaaraha waa uu ka baxayaa sida muuqato, waxaana la filayaa seasonkii ugu dambeeyey inuu ku jiro. Ku raaxaysta marka odayga Sacuudiga xitaa ku daawada, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee jira waxaa qayb ka ah Real Madrid ayaa qiimeyneysa xaaladda xidiga lagu magacaabo Zubimendi, kaasoo Arsenal u ciyaara. Xidiga, saaxiibyaal, galabta qayb buu ka ahaa ciyaartoydii Arsenal qaybta labaad ee ciyaarta soo galay.
Waxaana laleeyahay sanadkan qadka dhexe wuxuu ku wajahayaa loolan culus, maadaama Bruno Guimaraes iyo weliba Declan Rice ay noqonayaan labadan inay qadka dhexe Arsenal ugu soo bilaaban doono, saaxiibyaal. Sidoo kale Merino joogo, waxaa sii jooga yarka Skelly oo wacdaro dhigayo, isaga kasoo horeeya hadeertaan. Waxaasoo dhana dhibaato ku ah laleeyahay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Zubimendi. Arsenal waxaa leeyahay ciyaaryahanka inay haysatay rabaan, squadkooda ma rabaan inuu daciifo, inay sii haystaan ay rabaan. Laakiin waxaa leeyahay Real Madrid aa qiimeynayso. Haddii uu baxayana, Arsenal ninkan wuxuu ku rabaa inaa leeyahay, saaxiibyaal, qiime u qalma, 90 milyan ayay ku qiimeynayaan. Qodobka u dambeeya, saaxiibyaal, barnaamijka kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson. Kooxda Chelsea qiimo ayay u sameysay, saaxiibyaal, 70 milyan oo euro ayay ku rabtaa. Sheeka haddaa 60 milyan maalmahan ogeyn, waxaa lagu leeyahay 70 milyan ayay dul dhigeen xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson. Jackson saddex kooxood isku haystaa laleeyahay, saaxiibyaal, oo adeegiisa xiiseynayaan: Atletico de Madrid, Aston Villa, kooxda saddexaadna isla Ingiriiska waay, Tottenham. Saddexdaasaa xiiso u muujinayaan oo doonaya inay qaataan. Laakiin lacagaha 70-ka milyan ee Chelsea duldhigtay ayaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto inuu cayaaryahankan baxo. Chelseana ma doonaysaa laleeyahay, saaxiibyaal, ninkaa inay amaah ku fasaxaan ilaa amaahdaas ay noqoto mid hadhow noqonaysa mid qasaba, macnaha seasonka dambe la bixinayo, taasoo oo suurtagal ah inay ogolaadaan. Laakiin wax amaah oo hadhow ciyaaryahanku soo noqonayo ma doonaysaa laleeyahay in Chelsea ay ku fasaxdo ninkaa lagu magacaabo Nicolas Jackson. Haddaba aanu aragna, saaxiib, qodobkaas oo dambeey barnaamijkeeni. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe ee caawa ayaa noo balana, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.